Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafeed ay ka joogaan, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyada ciidda Adxa aan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaa si khaas ah fariintani aan ugu dirayaa hambalyada ciidda Adxa familka Garaadkaab Academy meel walba ay dunida daafeeda ay ka joogaan. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ka cudur daarto inta aan maqnaa maqnaashahida. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan ku dadaali doonaa bilaha soo socda, maadaama aan ku jiro fasaxyo aan ku jiro ilaa iyo marka 2 bil ku dhowaad fasax aan haysto, waxaan ku dadaali doonaa inaan si maalinla aan usoo geliyo casharada iyo muuqaalada ku saabsan waxyaabihii aan uga hadli jirnay channelkani, oo ugu horeeyo barashada cryptocurrency-ga, sidoo kale digital marketingka, sidoo kale social media marketingka koorsadii ahayd, iyo dhammaan waxyaabaha marka fursadaha ah oo marka dhalinteena wax un ka bedeli kara go-aankooda iyo xirfadahooda iyo dhammaan waxyaabahaasi ayaan insha Allahu tacala aan kusoo gudbin doonaa. Intaasi kadibna maanta waxaan rabaa inaan suuqa waxyar marka aan isla fiirino xaaladiisa iyo meesha uu marayo ayaan rabnaa. Halkan waxaan joognaa suuqa ama website-ka lagu magacaabo Crypto Bubbleska ayaan joognaa. Crypto Bubbleska haddii aan fiirino, qaabkan ayuu u muuqdaa. Marka suuqa waa casaan waaye, inkastoo hadda one day inoo dooran tahay. Haddii aan dhahno one hourka, one hourka isiguna waxaan arkaynaa sidoo kale inuu suuqa marka casaan iyo green iskugu jiro. Sidoo kale coinska hadda xoogo marka wax faa-iidaha wada waa XRP, 1.1% ayuu wadaa faa-iida. Sidoo kale ENA wuxuu wadaa 0.3, VET wuxuu wadaa 0.2%, Sky wuxuu wadaa 0.9 ayuu wadaa, Uniswap 0.5 ayuu wadaa, Aave 0.1. Marka suuqa hadda waa marka minus waaye, inkastoo hadda green waxyar ay ku jiraan. Marka weli marka suuqa hadda jihadiisa macada. Marka saaad ujeediin, coinanka kale waxaa kamid a marka Jupiter ayaad ujeediin, HBAR 0.5 ayay wadaa. Marka XLM 0.6 ayuu wadaa. Marka coinanka qaabkaasi waaye. Solana waxaad ujeediin 0.1 ay wadaa. Marka qiimaheeda waan u tagi doonaa oo waan arki doonaa dhammaantooda. Fartcoin -1.1 ayuu ku jiraa, saaad ujeediinba. ICP, Internet Computer, 1.7% ayuu wadaa. NEAR waxaad ujeediin 0.4. Marka dhammaan coinska waa qaabkaani waaye. Haddii aan hoos usii degno, waxaad arkaysiin qeybtani Bitcoin ayaa ugu horeysa oo marka mareysa pricekeeda $105,611 ayay mareysaa Bitcoin. Market capkeedana waa 2.10 trillion waaye. 24 volumeka lacagta soo gashayna waa 16.10 bilyan waaye. Sidoo kale hourkeeda hadda waa 0% waaye, daygeeda 0.4% waaye oo faa-ida, weekga waa 1.2% oo faa-ida, one monthgeeda waa 1.6% waaye, yearkeedana waa 52.3% waa. Ethereum haddii aan fiirino, priceka maanta uu joogo asiguna waa $2,518 waaye. Market capkiisana waa 303.94 bilyan waaye. Haddii aan fiirino XRP, wuxuu marayaa 2.215 ayuu marayaa oo dollar ah. Sidoo kalena market capkiisa 130.27 bilyan waaye. Haddii aan fiirino one hourkiisa waa 0.9, one daygiisa 1.2, one week waa 2.6, sidoo kalena one monthgiisa -5.8, one yearkiisana waa 344% ayuu dhaqaaqay ayaa lagu leeyahay oo plus ah. Markaas aad ujeediin, Solana haddii aan fiirino waa $150 ayay mareysaa waqtigani la joogo oo maanta taariikhdu ay tahay 7da bisha lixaad 2025. Marka dhammaan suuqa waa qaabkaasi. Marka waxaan sii tagi doonaa, insha Allahu tacaala, Coin Market Capka ayaan sii tagi doonaa. Halkaasi ayaan kasii eegi doonaa waxyaabaha marka aan rabno inaan Fiirino, insha Allahu tacaala. Okay, hagaag. Bitcoin haddii aan ku bilowno markale, 105,621 ayay mareysaa, saad ujeediin. Intaani waa inta hadda aan kasoo hadlaynay. Ethereum wuxuu marayaa $2,517 ayuu marayaa dhibic 99. XRP 2.21 ayuu marayaa siguna. Sidoo kale BNB 650.54 ayuu marayaa. Sidoo kale Solana $150 ayay mareysaa qiimaheedu halkii xabo Solana ah. Sidoo kale Dogecoin wuxuu marayaa 0.18 ayuu marayaa. Dogecoin haddii aan fiirino, 0.18 ayuu marayaa. Marka sidoo kale haddii aan fiirino Cardano, 0.66 ayay mareysaa iyaduna. Sidoo kale Zoo waxa uu marayaa 3.23 ayuu marayaa, saad ujeediin. Zoo meel xoogo marka macquula ayuu jooga hadda. Weli qofkii hadda maalgashi inuu ku sameysto uu rabo, xoogo ha sugo ilaa iyo markaa two uu kusoo gaarayo ama laba iyo bar ilaa iyo meelahaasi, haddii markaa siga uu sameysanayo maalgashi, investment. Sidoo kale Chainlink ayaan ujeednaa oo mareysa $13.81. Waxaa kaloo ka mid ah Avalanche ayaa mareysa 20.32. Marka dhammaan coinsku waxay ku jiraan waa minus ay ku jiraan. Minuskani maalmahani marka ilaa iyo shalay socdayna waxaa sabab u ah Donald Trump iyo Elon Musk ayaa waxay ku kala tageen siyaasadii ay ku kala tageen. Kadibna waxaa halkaasi ka bilowday marka loolan ama dagaal ayaa halkaasi ka qarxay, sababtoo ah Elon Musk waxa uu ahaa qofka ugu horeeyey soo saaray sanadkani Donald Trump qofkani lagu magacaabo. Balse Donald Trump waa qof waalan, abaalna ma galo, qof la ogyahay waaye. Qofkii asiga soo saaray oo intaasi oo balaayina marka ku qarash gareeyey ololihiisa, campaignkiisa, maalin walba intaasi marka lacaga bixinayay ayuu marka weliba asigoon wax sanad xataa la gaarin ayaa marka ay isku dhaceen oo marka ay kala tageen. Odayga marka nin fiyow maahan sidiisaba, waa la ogyahay. Sidoo kale xitaa communityga cryptocurrency-ga marka taageersan waxay marka u daneynayeen Donald Trump inuu marka cryptoda uu taageersan yahay, oo marka uu sheegaya in badan inuu taageerayo suuqani cryptocurrency-ga digitalka ah. Balse Donald Trump markii uu xafiiska uu la wareegay, wixii oo dhan waa uu bedelay, qorshihii laga filay oo dhanna waa uu dabagediyey. Marka sidaa darteed ayaa hadda marka suuqa maalmahani hoos ayuu u socdaa. Sidoo kale waxa uu sheegay qofkani lagu magacaabo Donald Trump inuu bedelayo xitaa gudoomiyaha Fedki, Federal Reservegi, qofkii gudoomiyaha u ahaa inuu bedelayo ayuu sheegay weliba, sababtoo ah dhowr mar ayuu soo qaatay qofkaasi inuu bedelayo ama maxkamadda ay u ogolaato inuu bedelayo qofkaasi. Waxyaabahaasi oo dhan ayuu isku dayayay. Mar kale haddana wuxuu leeyahay waan bedelaya qofkaasi. Marka waan arki doonaa qofkaasi, asiguna qof cayaar lagu bedeli karo maahan, sharciyad ayuu ku fadhiyaa, waa uuna ka madax banaan yahay marka maamulkaasi madaxweynaha Donald Trump. Asiga marka ma magacaabi karo mana casili karo shakhsiyadiisa, balse waan arki doonaa halka ay ku dhammaato. Marka qofkaasi waa qof noocaasi ah, qof marka abaarle maahan, qof marka saaxiib gala ma ahan. Sidaa darteed ayuu suuqa maalmahani marka xoogoo hoosu dhac marka waxyaabahaasi ayaa sababay iyo canshuurta siga uu kusoo kordhiyey markale haddana Shiinaha. Inkastoo balan ay wada galeen daraad, haddana asiga ayaa marka mar kale soo celiyey marka dagaalkii canshuurta ku dhisana. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayaa iska jira iyo marka waxyaabo kale. Marka insha Allahu tacaala waan arki doonaa qeybahaasi iyaguna sidoo kale. Haddaba marka maanta waxaan rabaa marka dhowr coin inaan marka aan idin sheego, haddii aad ku cusub tahay suuqaani oo aad rabto inaad maalgashato, inaad marka maalgashi aad ku sameyn karto. Coinskaasi waxaa ka mid a oo ugu horeeya midkaan rabo maanta inaan idinla wadaago waa Virtual Protocol waaye. Virtual haddii aan dhahno, halkan aan ku qorno Virtual, waxaan arkaynaa Virtual Protocol inuu yahay midkaasi ayaan arkaynaa. Kadibna Virtual hadda waxa uu marayaa qiimihiisa oo 1.78 ayuu marayaa, saad ujeediin. Wuxuu ku jiraa 4.15% ayuu ku jiraa one daygiisa oo khasaaraha ayuu ku jiraa. Market capkiisa Virtual haddii aan fiirino waa 1.17 billion waaye. Sidoo kalena marka waxaad ujeediin total supplygiisa 1 billion Virtual inuu yahay ayaad ujeediin. Maximum supplygiisana 1 billion Virtual waaye, 1 bilyan oo Virtual ah waaye maximum supplygiisa marka in lasoo saaro, halka Bitcoin ay ka tahay 21 milyan, asiga waa 1 billion Virtual waaye. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya labadaasi coin. Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha maanta ka dhigay Bitcoin inay noqoto shay unique ah oo qof walbana marka uu danaynayo ayaa waxaa ka mid ah inay tahay marka supplygeeda inuu yaryahay oo demandigeedana uu badan yahay. Rabitaankeeda waa uu badan yahay, supplygeeda inta laga hayana waa ay yaryihiin, sababtoo waa 21 milyan waaye. 21 milyan marka waad dareemi kartaa inta qof oo dunida maanta ku nool, ilaa iyo 8 bilyan oo dad ah ayaa ku nool dunida. Sidaa darteed waad dareemi kartaa qof walbo marka dareensan ama fahansan waxyaabahani lacagahani cryptocurrency-ga ah, Bitcoin inay tahay shayga ugu horeeyo ama coinka ugu horeeyo, uguna qiimaha badan, uguna kalsoonida badan inay tahay. Marka midaasi ayaa ka dhigaysa Bitcoin wax unique ah oo haddana qof walba rabo inay tahay. Marka coinkani Virtual Protocol hadda qiimihiisa halkaas ayuu maraya. Haddii aan fiirino sidoo kale one monthigiisa haddii aan tagno, waxaan arki karnaa one monthiga halka uu gaaray. Halkan waxaad ujeedaa two point wuxuu gaaray marka 52 ayuu gaaray, waa 27-dii bishii shanaad 2025-ka. Marka haddii all aan dhahno, marka waxaan arki karnaa Virtual inuu gaaray halkaas ilaa iyo $4.61 ayuu gaaray. Marka qeybtaasi sidaasi waaye. Marka haddana wuxuu joogaa, saad ujeediinba, 1.78. Xitaa wax sidaasi u weyn maana. Xilliga uu gaaray qiimahani waa 1-da bishii koowaad 2025 waaye. 5 bil ka hor ayuu gaaray heerkaasi. Haddana hal dhibic wuxuu joogaa marka 78. Hal bil haddii aan ku laabanana, waxaan soo aragnay hadda bishii haddii aan fiirino qiimaha uu gaaray marka waa midkaasi, 2.52 ayuu gaaray ama kow. Marka coinkani coin caadiya maahan. Virtual Protocol asiguna wuxuu ka mid yahay coinska aadka iyo aadka dhaqaaga fiican u sameeyey. Okay, Virtual Protocol haddii aan fiirino 63 ayuu ku jiraa rankigiisa. Haddii aan kusoo laabano qeybtan marka ilaa iyo 63 haddii aan fiirino, injection ayuu ku jira hadda, 68 waaye hadda, 68 waaye. 68 markaan tagno, fiiri Virtual Protocol, waxaan arkaynaa sanadkii inuu sameeyey 1765, inuu sameeyey 1765% oo faa'iidaha inuu sameeyey oo dhaqaaga ayaad arkayseen. Marka Virtual Protocol mahan coin oo la dhaliilsan karo, mahan coin caadi ah mahan ayaan ula jeedaa. Qofkii marka hadda suuqani ku cusub waa uu ku bilaabi karaa Virtual Protocol, shayga ugu horeeya investment uu ku samaysan karo haddii lacagtaasi uu ka maarmo ilaa iyo ugu yaraan 6 bil ama sanad meelahaasi uu ka maarmi karo. Xitaa haddii trade ahaan aada u samayso, waad ka faa'iidi doontaa lacag xoogo marka macquul aad geliso, $1000 ilaa iyo $500 meeshii ugu yar meelahaasi aad ku bilowdo, si trade ah waad ugu samayn kartaa faa'iido haddii aad marka si taxadir leh oo aad u geliso lacagahaasi. Marka okay, coinkeena labaad oo aan rabo inaan idinla wadaago isiguna waa coinka lagu magacaabo Sui waaye. Sui coinka lagu magacaabo waaye Sui. Isiguna sidoo kale meel fiican ilaa iyo $5 ayuu gaaray all time highgiisa. Marka haddii aadan fiirino marka Sui isiguna meelahaas ayuu ku jiraa, waa midkaani Sui. Marka hadda haddii aan fiirino, wuxuu marayaa 3.23, 1.64 ayuuna ku jiraa. Marka Sui isiguna sidoo kale rankiga uu ku jiro waa rankiga 12aad guud ahaan lacagahani suuqa ku jira cryptocurrency-ga. Halkan market capkiisa 10.95 bilyan waaye. Sidoo kalena halkan waxaad ujeediin inuu yahay maximum supplygiisa 10 bilyan oo Sui inuu yahay ayaad ujeediin. Marka 10 bilyan oo Sui waaye, ka waran? Marka Sui asiguna qaabkaasi waaye.
Sui asiguna sidoo kale wuxuu leeyahay weliba blockchain ayuu leeyahay. Blockchainkiisana waan kasoo hadli doonaa. Sui blockchainkiisa waan kasoo hadli doonaa, insha Allahu tacaala, si gaar ah ayaan uga soo hadli doonaa. Marka Sui hadda $3 ayuu jooga. Haddii aan fiirino marka all time highgiisa, haddii aan fiirino Sui, waxaad ujeediin ilaa iyo 4.90 ayuu gaaray ayuu ku leeyahay marka la joogo computerka, balse haddii mobile aan ku fiirino, ilaa iyo $5 ayuu gaaray Sui. Waxaana uu gaaray marka 1da bishii sideedaad 2000, aan iraade bishii koowaad sideedeeda 2025-ka ayuu gaaray. Marka waad dareemi kartiin, haddana wuxuu joogaa intaasi. Haddii aan dhahno one monthiga, waxaad ujeediin one monthigiisa inuu xoogo marka uu yahay minus qeybta ugu dambeysa, balse qeybahani ilaa iyo $4 ayuu gaaray, 15. Halkaas waxaad ujeedaa $4 17. Marka qaabkaasi waaye Sui. Marka in badan aan kasoo hadalnay, weliba coinanka aan kasoo hadlaynay mar walbana waa uu ku jiray. Marka sidaa darteed sidoo kale coinka inoo xiga aan rabo inaan idinla wadaago waa Solana. Solana coin la dhaliilsan karo maahan xaqiiqdii. Welina wuxuu bixinayaa fursad ayuu bixinayaa, inkastoo mar uu tagay bilihii lasoo dhaafay 90-ka uu soo taabtay, weliba haddana wuxuu joogaa 150 ayuu joogaa. Marka 150 hadda xoogo marka in lagu degdego maahan, balse waqti fiiri oo sug. Marka fursad kale haddii uu bixinaya, ka faa'iideyso Solana. Haddii aad ku hesho Solana 130 ilaa iyo 120 ilaa iyo 140 meelahaasi, haddii aad ku aragto Solana, waa fursad aad iyo aada u weyn waaye. Marka Solana all timegeeda haddii aan fiirino, meelihii ugu dambeeyey ay gaadhay daraad bishii lasoo dhaafay, halkaas waa 228 ayuu ku leeyahay, iska dhaaf. Halkan haddii aan fiirino, 256 ayuu gaaray, waa marka 22-ka bishii 11aad 2024 waay. Halkaasi ma rabno, waan ka socon doonaa. Okay, sidoo kale wuxuu ku leeyahay 253 ayuu gaaray 24 bishii koowaad 2025-ka. Marka meelahaasi waaye. Marka waan Solana iyaduna sidoo kale. Solana weli chance ayay bixinaysaa, fursad ayay bixinaysaa Solana, qofkii suuqaani ka faa'iideysan kara xoogoo marka lacag haysta. Haddii aad ku cusub tahay suuqani, fadlan waxyaabahani maahan la talin dhaqaale oo aan ku siinayo maahan, waa sharing information waaye, information aan isla wadaagayna oo keliya inaan marka update ku siiyo oo marka macluumaad aan ku siiyo waaye. Kadibna adiguna aad samayso baaritaankaaga adiga ku gaarka, kadib Alle aad tale saarato, kadibna go-aan reegnimo aad qaadato weeyaan. Marka waxaa laga rabo, do your own research, baaritaankaaga adiga ku gaarka samayso. Suuqani qaacidada la isticmaalo waa qaacidadaasi weeyaan, marka la soco. Okay, marka haddii aan soo koobo, marka saddexdaasi coin way kugu filan yihiin ayaan u malaynaya: Virtual Protocol, Sui iyo sidoo kale Solana. Way badan yihiin coinanku, balse waxaan rabaa saddexdaani coin inaan kusoo koobo maantay. Weli haddii nala socotay, halkan aad soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idin sheego inay ku jirto koorsada cryptocurrency-ga oo ka koobnay saddex level: beginner level, intermediate level, advanced level, ayaa marka ku jirta qiimo dhimis Ciidda Adxa awgeeda. Koorso walbana waxaad ku heli kartaa, ama level walba waxaad ku heli kartaa lacag gaaraysa $15. Haddii aad danaynayso, marka naga soo qabo WhatsAppka, qeybta descriptionka aan idin soo dhigi doono. Marka waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, wakulu caami wantum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.